Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, bifadli illaahi tacaala waxaan ku jirnaa marxalada labaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Marxalada koowaad intii nala soo qaadatay saddex mustawa ayay ka koobnayd, qaybo kala duwan ayaan ku soo qaadanay oo qofka muslimka aqoonta uu u baahan yahay ee asaasiyaadka ah ee inuu ka dhismo ay muhiimka tahay qusaysa, cilmiga daruuriga ee qof walba uu baahan yahay, dhaqanka saxda ah ee laga rabo qofka muslimka ah, aqoonta saxda ah ee laga rabo qofka muslimka inuu u yeesho Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alyowm alaakhir. Marxaladan labaad waxay ka kooban tahay saddex mustawe. Guud ahaanna marxaladan labaad maqsuudka ama ujeedka laga leeyahay ama hadafka aan ka leenahay ee guud waxa weeyaan taqwiyatu manaacati almuslim litaxsiini min alghaswi alfikri. Qofka muslimka ah awooddiisa difaaceed in la xoojiyo si uu uga badbaado weerarka iyo duulaanka xagga fikirka. Oo sidaan ognahay dadka muslimiinta weerar baa ku socda xagga maskaxda ah. Markii la ogaaday inaan looga adkaan karin oo aan lagu dhammayn karin weerarka ku dhisan xabadda iyo maqooninta iyo xoogga, waxaa loo bedelay maskaxdoodiiba in la weeraro, caqligoodii la bedelo, diintoodii marka in laga duufsado oo diintii marka ay ka tagaan. Qofkuna waxa ciziga iyo sharafka uu ku leeyahay ee awoodda uu ku leeyahay ee qalbigiisu uu ku dhisan yahay ee xiriirka Allah uu ku haysto waa diinta wanaagsan ee islaamnimada ah weeyaan. Taa haddiina laka daciifiyo marka innagoo dhan daciif baan noqonaynaa, gaalana way naga adkaanaysaa. Waxay ay rabaan bayna noo sheegayaan, meeshay noo jiheeyaan ayaana u jeesanaynaa. Waxaa laga yaabaa marka in marka inagu xaqiiqowdo arrintii nabigu sal Allahu caleyhi wasalam uu sheegay aakhiru zamaanka dadkan muslimiinta ah inay raaci doonaan yahuud iyo nasaara, yahuud iyo kirishtanka, oo xataa wax walbo xumaanoo ay sameeyaan ay ku raacayaan. Xataa haddii midkood waddada uu hooyadiis ku fuulo, muslimiintiina qaar ka mid oo ku daysada baa la heli doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa marka muqadimaad badan baa ka horeeya. Waxyaalaha ka horeeya waxa weeyaan maskaxdii dadka in la bedelo oo dhallinyaradii iyo dad badan oo muslimiina lagu qanciyo gaalada inay jeclaadaan oo gaaladu wanaag ay ka shaqaynayaan oo wax walbo ay wadaan wanaag inuu yahay, ilaa heerkaas marka ay gaarto. Marka in duulaankaas iyo weerarkaas inuu jiro aan ku talagalno, difaacna aan ka samaysano. Waxyaalihii marka nagu saacidi lahaa awoodda iyo difaaca ayaan rabnaa marxaladan wax ka mida inaan ku ogaano. Saddex mustawo bay ka koobnayd. Mustawaha koowaad wuxuu ku saabsanaa xaqiiqatul islaam, islaamka xaqiiqadiisa qofku inuu fahmo. Maaha islaamka inaad u abtirsato oo keliya, aniga muslim baan ah oo keliya, laakiin muslimnimada macnaheedaba wax badan aadan ka fahamsanayn, diinta islaamka aad sheeganayso wax badan aadan ka fahamsanayn, waxay keenaysaa si sahlan in lagaaga saaro diintii oo dhan, ama ishkaal lagaa geliyo ama shubha lagaaga furo. Marka diinta islaamka iyo caqiidadeeda waan soo barannay, diinta islaamka iyo wanaagyadeeda, diinta islaamka iyo baahida loo qabo, diinta islaamka iyo asbaabta keenaysa dad badan oo adduunka ku nool inaysan qaadan. Waxyaalo badan oo ku saabsan diinta islaamka ayaan mustawihii hore ku soo qaadanay. Mustawahan labaad ee aan ku jirno, kitaabkii labaad hadda uu noo dhammaaday, waxay ku saabsanta, mustawaha labaad wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqatu lmuslimiin. Muslimiin baa nahay marka la leeyahay maxay ka dhigan tahay? Marka muslimiin marka la yidhaahdo, wanaagga la rabo inay xaqiijiyaan waa islaamnimadii, towxiidkii kow, waa iimaankii, waa sunnadii, waa taacadii iyo khayrkii weeyaan. Intaasoo dhan in la ilaaliyo. Marka tamyiizu lmuslimiina min alkaafiriin, muslim iyo gaal horta maxay ku kala soocayiin guud ahaan? Muslim iyo gaal xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Muslimiinta ma u bannaan tahay gaalada inay walaalo ka dhigtaan oo ay soo dhoweystaan oo ay nolosha la wadaagaan oo waxay samaynayaan kale iska sameeyaan? Waxaan soo qaadanay kitaab dhan oo ku saabsan man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isku ekaysiiya iyagu ku tirsanya.
Taa macnaheedu waxa weye muslimiintu jiritaan gooniyay leeyihiin, diin gooniyay leeyihiin, dhaqan gooniyay leeyihiin, hadaf gooniyay leeyihiin, aqoon gooniyay leeyihiin. Gaalada iskuma milmi karaan, isku mid ma noqon karaan. Qofkii muslim ah ee raba gaalada inuu la mid noqdana waa qof ku talagalay xaradii muslimiinta inuu ka baxo ee xarada gaalada uu biiriyo. Tamyiizu lmuslimiina min alkaafiriin, taa waa mowduuca koowaad ee mustawahan aan ku dhiganay. Mowduuca labaad ee kitaabka hadda noo dhammaaday wuxuu ku saabsanaa tamyiizu lmu'miniina min almunaafiqiin, mu'miniinta in laga sooco munaafiqiinta. Munaafiqu guud ahaan waa magacii islaam buu sheeganaya, magac muslim buu leeyahay, camalkii muslimkuu samaynaya, salaad inuu wax ka tukadaa suurtagala, towxiidkii buu ku dhawaaqayaa. Marka waa muslim fi daahir, sida muuqata qof muslima weeyaan, laakiin xaqiiqa ahaan iyo waxa u qarsoon qof muslima maaha. Diinta islaamka maba ku qanacsana, diinta islaamka bal wuuba neceb yahay, in la dhaqan geliyo wuu ka xumaanaya, in laga tago ayuu doonayaa. Diinta islaamka dadka siduu uga leexin lahaa oo uga fidnayn lahaa buu ka shaqaynaya. Xumaanta iyo munkaraadka iyo gaalnimada iyo bidcada iyo fisqigu inay faafaan ayuu jecelyahay. Kaas marka waa qayb jiran oo bulshada ka mid ah. Sidee lagu ogaanayaa? Sidee loola tacaamulaya? Maxaa lagu garanayaa? Qofka muslimka uu baahanya. Kitaabkan baa marka ku ogaanay wax badan oo ka mid ah iimaan iyo munaafiqnimo, mu'miniin iyo munaafiqiin sida loo kala saaray, nuuru liimaan wa dhulumaat nifaaq. Mowduuca saddexaad aan bilaabi doono insha Allah wuxuu noqon doonaa tamyiizu ahli sunnati min ahli lbidca. Wax badan buu qofku maqla ahlu sunna ama ahlulbidca, yaa ahlu sunna yaase ahlulbidca ah. Assunna maxaa loola jeedaa? Albidca maxaa loola jeedaa? Qofku siduu ku garanayaa qofka ahlu sunnaha ah iyo qofka ahlulbidca? Waxaan dhigan doonaa kitaab la yidhaahdo Nuuru Sunna wa Dhulumaat Albidca, oo isla sheekhii kitaabka noo dhammaaday qoray, isagana uu qoray. Nuuru Sunnati wa Dhulumaat Albidca, iftiinka sunnada iyo mugdiyada bidcadu ay leedahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu kitaabkaana wax badan inaan ka faa'iidi doono. Mowduuca u dambeeya mustawahan wuxuu ku saabsan yahay tamyiizu almuhtadiina min alcaasiin. Qofka ahlu sunno isagoo ah oo bidcadii ka badbaaday ayaa laga yaabaa macsiyada iyo dembiga iyo xumaanta iyo fisqiga inuusan ka badbaadin. Marka waxaa jira ahlulhidaaya wa ahlulmacsiya, muhtaduun iyo caasuun baa jira, qof hanuunsan iyo qof caasi ah oo baadi ku jira. Sidee loo kala garanayaa hanuunka iyo baadida, daacada iyo macsiyada? Dadka toosan ee khayrka ku toosan ee cibaadada Allah subxaana wa tacaala ku hagaagsan sidee lagu ogaanaya? Qofku si isaga laftirkiisu hadduu rabo inuu noqdo qof wanaagsan oo si wanaagsan Allah subxaana wa tacaala u caabudo, dariiqa uu u marayo muxuu yahay? Waxaan dhigan doonaa kitaab la yidhahdo Dariiqu Lhidaaya, oo mowduucaas insha Allah aan uga boga doono. Mustawahana sidaas ayuu noogu dhammaan doonaa. Kadibna waxaa ku xiga mustawaha saddexaad ee guud ahaan mowduuca looga hadli doono calaaqaadka iyo xiriirka muslimiintu ay leeyihiin weye, muslimiinta dhexdooda xiriirka la rabo in ay yeeshaan. Isagana markii aan gaarno ayaan faahfaahi doonaa insha Allahu tacaala. Mustawahan inta uu noo socday waxaana soo dhex galay fasaxyo badan, waxaa soo dhex galay duruufo kale iyo mashquul. Waxaa laga yaaba duruusu sida marxaladii hore isu raaca ay u lahayd, ay isu daba taagnayd, xoogaa hadda sidii inaysan noqon. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xoogaa inay taas u keento ama niyad jab ama caajis ama mashquul kale inuu galo iyo wixii la mid. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hadda wixii laga bilaabo kitaabka aan bilaabi doono iyo wixii ka dambeeyaba in nashaadkii hore aan u laabano iyo dadaalkii hore iyo isku xirnaantii hore, oo casharada si fiican loo muraajaceeyo. Majmuucaad iyo gurubyo gooni ah loo sameeyey casharada muraajacintooda, in cashirkii la dhegeystaba dib maaragta loo muraajaceeyo. Cashirka la dhegeystay qodobada ugu muhiimsan ee qofku uu isleeyahay maanta waad faa'iiday inuu soo bandhigo isaga laftirkiisa oo dadkii kale uu la wadaago. Maxaa yeele waxaan rabnaahi waa inaan wax faa'iidaysano, dadka muslimiinta ee walaalaheen ahna intaan faa'iidi karno aan u faa'iideyno.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa meelihii laga xiriiri jiray ee cashirada lasoo dhigi jiray in lagu nashaadi doono. Sidoo kale su-aalihii oo iyagu muddo naga maqnaa jawaabahoodii iyo soo bandhigidoodii iyaguna noo bilaabo doonto insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.